Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan idin salaamayaa dhammaantiin meel kastoo kala joogtaanba, guda iyo dibadba, xilli kasta idin tahay iyo waqti kasta idin tahayba. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Qof kastana waxaan leeyahay halkaa joogto Allah ha kugu xafido, dhammaan ummadda muslimiintaana Allah ha xafido. Caawa sheeko yar baan rabaa inaan idinla yar wadaago. Kolley iminka dhallinyarada baraha bulshada ku badani waa dadkii 90-kii intii ka dambeysay, 91-kii intii ka dambeysay dhashay. Annaga horta xilligaa dee waxaanu ahayn rag taariikh badan u soo joogay. Waxaan maanta idinla wadaagayaa xilligii shirkii Boorama la qabtay. Codka yar dabcahay, may maqlaysaan? Waxaan idinla wadaagayaa shirkii Boorame maalintu dhacay. Shirkaa Boorame horta yar shujuub buu ku dhacay. Waxaa dabada ka riixayay korneeladii Canacasta la odhan jiray. Sifo yar qurux badanna xukuumadda xilka loogama qaadin. Haddaba waxaan sii xusuustaa laba kooxood baa xilligaas hayo, Shiishta iyo Canacasta la odhan jiray. Hadda malaha shiishtii ragga ka noolay way kala furfurmeenoo shiishtii xilligaa waxa raggii ka mid ahaa waxay ahaayeen maanta de rag ka nool horta korneelada laba unbaaba ka nool. Korneelada waxaa ka nool Axmed Mire iyo Cabdilaahi Darawal, shiishta labadooduba ahaayeen. Siyaasiyiintoodiina waxaan filayaa Xasan Ciise malaa kasii nool. Dee raggii xilligaasi Ismaaciil Buubaa iyo maxaan ku ina Wadadiid iyo ina Meygaag Samatar iyo Xasiyonis Habana iyo Jidhif iyo raggaasoo dhammi waxa la odhan jiray Aadan Dhamac iyo shiishta wadahaay. Dabeedna shiishtu xilligaa iyadu waxay taagneed SNM, waayo xukuumaddiina Cabdiraxmaan Tuur baa ahaa, Xasan Yonis Habane madaxweyne ku-xigeenkiibuu ahaa, Xasan Yonis Habane taliya ciidanku ahaa, shanankii ciidanka, Cabdilaahi Darawal taliya ku-xigeenka ciidanku ahaa. Markaa nimankaas iyagaa SNM taagnaa xilligaa. Waxaan xay u soo taagnaa oo maanta kitaab Qur'aan haddii laygu weydiiyaan iskaga bixin karaa. Muuse Biixi oo wasiirka arrimaha gudaha ah ayaa markii dowladdii cusbeed la magacaabay Cigaal intaan dagaalkuu dhicin. Waxaa si xustaa Muuse Biixi oo Sooyaal hor yimid. Muuse Biixi wuxuu ku dagaalamayaa wax la yidhaha SNM ma jirto, isagoo qolada shiishtaa u jeeda, kooxdii Cabdiraxmaan Tuur iyo Xasan Ciise iyo Xasan Yonis Habana iyo raggaa isagoo u jeeda. Markaa nimankaasina SNM bay taagnaayeen, waxay taagnaayeen, ma garanaysaa? Markaa wuxuu taagnaa Sooyaal intuu yimid, aan sii xustaa, 1994 bay ahayd, bishii waxay ahayd sideedaad dabayaaqadeedii ayaan jeclaynahayd. Waan kaa qaaday inaar MB. Markaa wuxuu leeyahay wax SNM la yidhaahdaa ma jiro. Markaa horta dhalinyarada dadka waxaan rabaa inaan fahansiiyo kooxihii SNM ilaa 94-kii hadba koox ayaa SNM ku daaqda. Runta markaynu ka hadlayno, in inaguna aynu la qaadano inagoo 34 sano jirnay maaha, mujaahidiinta ma qaadato inta badan. Markaa waxaan intaasoo dhan tusaale idinku soo siinayaa. Anigu waan u soo taagnaa Muuse iyo ina Kaahin iyo maxaan ku idhahdaa Dayib Gure iyo Ibraahim Dhegaweyne iyo maxaan ku Cabdilaahi Askar iyo Cabdiraxmaan Aw Cali iyo Calacasdiide, raggaas korneladaasay ahaayeen oo taagan SNM waxa la yidhaha ma jirtay, Somaliland bay noqonay xilligii Cigaal. Kooxaha shiishta inta badan xaggaasina ay taagnaayeen SNM baanu nahay. Waan idinka wada qaadan adeer. Markaa horta waxaani dadkii 94-kii joogay Intii aan dagaalku dhicin 1994 bishii tobnaad inuu ahaa baan jecela dagaalku, labadii bilood ka horreeyay ama saddexdii bilood ka horreeyey ama afartii ka horreeyey ama shantii bilood ka horreeyeyba, waxaa la isku haystay SNM iyo Somaliland. Muuse Biixi iyo kooxdiisa Maxamed Kaahin, wuxuu isagu ahaa taliyihii qaybta Burco ayuu ahaa Maxamed Kaahin. Muuse Biixina wasiirka arrimaha guduhu ahaa. Labadoodu waxay taagnaayeen wax SNM la yidhahdaa ma jirto, Somaliland baynu noqonnay. Maantana waxay ka xanaaqayaan 30 sano kadib maalintay sidaa lahaayeen. 30 sano kadib maanta waxay ka xanaaqayaan SNM waxa la yidhaahdaa ma jirto, way dhammaatay wakhtigeeda SNM ee Somaliland baynu nahay, maantana ka xanaaqaya. Haddaba maxaa sababay? Caqliga shacbiyadda ayaa sababtay. War SNM haddaad doonaysaanoo abaal shacbiga oo aa u haysaan, ragga naafoobay iyo hooyooyinka goblame shan shantoodiinanba ku dhinteen dagaalka waxtara. Laakiin nin dherge carruurtiisana baasaboorradooda qaaday inuu maalin walba kaadh xoqdo waa shay aad damiirkiinaa la caayaya. Dhammaan reer Sheekh Isxaaq oo dhamme SNM way wada haayeen. Dhammaan reer Sheekh Isxaaq SNM way wada haayeen. Ka qurbo joogana qaadhaan baa laga qaadi jiray. Reer miyiguna dagaalka iyagaa ugu badnaa xagga ragga hubka qoryaha qaata, ciidan kasta reer miyigaa ugu badnaa. Jabhad kasta ama guuto kasta inamada ugu badan waxay ahayn reer miyiga. Dadkii tuulayaasha iyo reer miyiga ka yimid ayaa ugu badnaa. Dadka Hargeysa ka yimid ama Burco ka yimid ama gobollada ka yimid dhallinyaradaha darawaliintay u badnaayeen iyo ridayaasha. Laakiin ragga infantariga dagaalami jiray reer miyiga ahaayeen. Xoolihii lagu dagaalamayna reer miyigaa bixinayay. Yaa ka SNMsan? Dhaqaalihii SNM ku dagaalamaysayna qurba joogtaa bixin jirtay. War adhigaa SNM ha. Markaa waxaynu u guurnay dee Somaliland. Markaa waxaan dhallinyarada xusuusinayaa uun SNM maalinba koox baa tidhaahda un SNM baanu nahay. Dee dal dhan oo weli SNM jabhad sii taaganna waa dhib. Iminka Eritrea waa jabhadda waxaa la yidhaahdaa Afrika ugu muddada dheer ee soo dagaalamaysa waa Eritrea. Miyaa weli ka maqasheen madaxweynahooda jabhaddaasu ahaa? Miyaa weli ka aragteen isagoo leh jabhaddii sidaasaan ahaa 45-ka sano soo dagaalamaysay? Maya. Jabhadii waxay usoo dagaalantaa inay dalkooda xoreyso. Dalka maalinta xoreeyaan dee qaran bay u guuraan, xukuumad bay u guuraan. Laakiin inagu ilaa iminka qarankii iyo waxaynu kala garan lanahay iyo jabhadnimadii. Weli ummadii barh baynu sii didanaynaa. Sidii dagaalkii SNM beeladee gobollada waqooyi galbeed inala degan ayaynu inaga soo horjeestay. Dee imikadaasaynu xuqaynaa kaadh ah waar kacoo naga soo horjeesta, Somalilandna ma nihin, SNM baanu nahay. Miyaana ayaan darahayn? Halkaasi waa qodob. Qodobka labaadeen ka hadlaya, waxaan ka hadlayaa khudbadihii madaxweynaha safaradu baxay. Khudbadihii madaxweynuhu meel kastoo ku khudbadeeyey wuxuu kusoo daray difaaca dalka in loo diyaar garoobo. Hore ogamaynaan maqlin Hargeysa intuu ka khudbadayn jiray iyo wuxuu khudbad kusoo qaatayba cid baa qaranka diidan unbuu lahaa. Markaa waxa weeye madaxweynuhu waa maxay ololahan dagaalka ee u gala? Doorashadii maanta waxaa ka hadhay 2 bilood iyo 29 cisho sidaan filayo. Madaxweyne, xalay waan ka hadlayay, waxaan ka hadlayay inaad Ceerigaabo hanti ku bixisay oo reeraha Uurbogeys ku shirayay aad hanti ku bixisay ayaa wararka sirtii sheegaya in Ceerigaabo dagaal ka dhaco. Waxaa taa ku caddaynaysa shirkii Burco aad ka gashay, waxaad tidhi dalku dagaal buu gelayaa, Ood Weynena waad ka tidhi. Maxamed Kaahina Ood Weyne wuu ka sheego, wuxuu yidhi Dalkoo dagaal ku socdo, ninka doorasho doonaya, dabeedna dadkaa yar guuxay maasuul macal Kulmiye hadduu yahay musharaxa Kulmiye. Waxa weeye doorashadu la doonaya waa badbaado dhexdeedna ah. Haddii maanta intaa yaree nabaddii dhexdeenna ay kala badbaadi weydo, dagaalkaad Ceerigaabo ka ridaa waxba ku tari maayo, dhexdeennana way ka dhici doontaa uun. Maxaa la idhaha, karis xun iyana kula. Muuse, ma waxaad filaysaa intaad dagaalka la riddo inaad dib u sii kororsato? Ma taasaad eegaysaa? Waa waxaan dhac ahayn. Haddaba 100 dagaal haddaad riddo, waa in doorashadu dhacdaa. Haddii dalka dagaal ka dhaco, waxaa lagu kala badbaadi karaa hal qodob: adoo maalintaas casilo oo madaxweynaha cid dhexa u dhiiba. Laakiin haddaad is tidhaahdo muddada sii korso, aduu sii toogno bari Ceerigaabana dagaalka la ka rid, Soolna waad ka soo ridee, Ceerigaabana maanta aad ka bilowdo, wax kaa soconaysa maaha, ma soconayso. Xaqiiqda haddaad doonayso, adiga oo madaxweyne ah in doorasho dambe dib loo dhigo, baabacadaa timamay ka soo bixin. Soo ma maqlaysid? Ha ku talagelintaa cid kula qaadanaysa iyo shacbi dagaal kula gelaya. Wallaahi bilaa Hargeysa iyo Burco ka dhacaysa, adu ciyaar bado haysataa. Doorasho ha ku seexanin, ha kuna soo toosin inta dib loo dhigo adu madaxweyne aad dalka kasii noqoto. Waa baabacadaa timamay ka soo bixi. Maalintaad doonaysa dalka inuu dagaal ka dhaco, adu madaxweynaha sii dhiib xilka, isa sii casri horta. Taasi shee shacbiga Somaliland dalka difaaci doonaan, madaxweyne dhexiina hayo. Wax kale oo lagaa yeelaya Ilaahay waa tubale ka raaciyo. Waa haddii dalka dagaal ka dhaco. Hadduu ka dhacood ka rido, ilan adaa wada inaad ka ridee oo waadigan Burco kaga khudbadeeyey, Berbere kaga khudbadeeyey, Oodweyne kaga khudbadeynaya. Ha loo diyaargaroobo difaaca dalka. Waa adigan meel kasta kaga khudbadeynaya. Bari waxaad u tagtay waa dagaale. Muusow, dagaalkii soo bilowwo, waxba ha naga siinin waxa kula noqoto. Haddaad aragtay inaad cidlo maanta joogto oo doorashadii ummaddii aad afkaaga iskaga eriday oo dulmigii iyo cadaalad darradii 7da sano aad samaynaysa shacbigii Somaliland kaa sii jeestay ood maanta indhahaaga ku aragtay, waxaa keliya kuu sawirmay inaad kordhin kusii yar joogi karto. Waxaad doonaysaana waa 2 sano kordhina, hadhowna ina Kaahin musharax noqdo. Cid allaale cid kaa yeelaysaana taa ma jirto. Dadku doqma maaha. Waxaan ku leeyahay Muuse Biixiyo, war dadka inta kadhay ha sii kala dili, ummadda inta kala hadhay adeer ha kala dili. Madaxweyne, waxaynu ku kala badbaadaynaa kale ma jirte, doorashaynu ku kala badbaadaynaaye, ummadda inta hadhay ha kala dili. Intaasaan horta ku leh. Waayahay, waxaan arkayay qaar koox digsi xagata la idhaayo waxay doorashada dib ha loo dhigo. Anuu kuwaa waxba kama qoro. Waa weligeyba kuwaa waan aqaanay, kuwa sidaa leh weligeyba waan aqaanay, waxba kama qoro, waxba kama qoro adeer. Reerna uma tiriyo kuwa, waa calool baahan. Markaanu calool baahan waxaan cid aan ku caayaba garan maayo iyo waxaan ku caayaba waxa laala wixii Muuse ka hadlayay doorashada dib ha loo dhigo, waa calool baahan. Markaanu calool baahan waxbaba ma idhaahdo, qabiilna kuma nisbeeyo. Laakiin waxa ka sidaa u hadlaya inankiisu in isbedel doonka iyo inantiisuba u codaynayaan baan hubaa. Kii lahaa doorashada dib ha loo dhigo, dee Caddaaniga waxaa ku leeyahay waa qarinqiirkaad berigii beertay. Caddaani baa beeray ninka Canjeex, dee anu naqaanaa. Waa ciidankii Caddaani. Caddaani berigii uu Kulmiye uu ooyi jiray doorashadii 17kii, waa uu raggu nagu beeray. Dee Caddaaniga waa kaasa haddaba ka fur baanu ku leenahay xadhigga Canjeex weliba kaa ooyaye. Balaayo iyo baas baadna meel baas ka keentaa. Waa ka Canjeex weli wuu ooyaya.
Waa ciidankii caddaano baryaad keentay aad kulmiyaha idin nala dagaalamisay doorashadii 17kii. Marka weli kooxdaadii waxba maad sheegine, bal waa kuwana waxu sheeg. Weli way ooyayaan. Waryaa Ilaaha yaqaana. War Saxardiid Caddaan intaasaan la eegsay saaxiibkay, intaasna waa iga kaftan. Caddaano kooxdaadii waxu sheeg, weli way ooyayaani. Haa, barnaamijka share gareeya, page-kana follow gareeya. Aad iyo aadna waan idiin salaamay. Ballankeenu inaga waa doorasho. Wax kaloo ina marayaa, wax kaloo rag deeqoo dadka lagaga eedbaxo nin uu doonay heli waa. Doorasho waxaan hayn oynu ku kala badbaadinaa sanadkaa maantaa ma jiro. Ama Muusow cirka qabo, ama odayaal la shir, ama meeshaa doonto ka dhac, ama kordhiso, ama dagaal rid, ama waxaa doonto samee. Doorasho waxaan hayn kuma kala badbaadayno. Qabiil kama hadlayo, qabiil waa iga hadhan yihi. Galbeed ilaa bari ummaddu waa isbedel doon. Maanta shacbiga Somaliland wuxuu lafahoodu ku kala badbaadayaan doorasho dhacda. Muusow, aadna waad ogtay, haysyeelyeeli. Aad iyo aad baan idiin salaamay, aad iyo aad baan idiin salaamay. Halkaasna walaashay waxaan Ismaaciil halkaasaan ka arkayaa. Aad baan idiin salaamay. Waa hablahayagii aanu ilaa halgankii dheeraa wadana soo wada galnay weliba hay. Aad baan maadashay idiin salaamay. Waxaanu halgan kusoo wada jiraan filayaa dee intaanu isdhaqaanay 9 sano way gaadhaysaa. Halgan kusoo wada jirnay, halgan dheer baanu soo wada galnay. Aad baan idiin salaamay. Intiina kale waan wada salaamayaa, khayr baan idinku wada ogahay dhammaan. Ballankeen waa isbedeldoon, ballankeenna waa doorasho. Arag weeraroo soo adiga imika maalin wadnaa wuu igu lahaa, waa la ictiraafayaa madaxweynuhu, waa intaasu ku helaya. Waa maxay haddana maanta maxaala dagaal baa tiri, waa la bilaabay. Habar Yoos baa ku raacday dagaal. Maalintaasaynu ka sheekaysan dagaal riduu doorashada dib u dhigo. Maalinta aniga wixii ka yimaado cidowna waxba iga siin. Maalinta Muuse Biixi aynu aragnay in loo kordhiyo uu Ceerigaaba dagaal ka rido, waxba cidayna ha iga siin. Haa, horta nin waxa doorkan campaign-ku si yar fiican baaba dhalinyara dadka wada hadlayaanoo. Horta qabyaaladii reer hebel baa, reer hebel baa sidan doorka way naga yartay. 17kii sidan doorashada may hayn, 17kii bay ka xumay. Dagaal baa dhacaya, dee ha dhaco. Haddii Garxajis la gelinayo Habar Jeclada iyagaa nacasi ah, iyagaa dee doqoma ah. Ninka la gelinayaa isagaa doqona ee la leeyahay madaxweynahan kuusii ahaade hor adna soo dagaalanoo soo dhimo. Waxaan arkaya gurigii Faysal Cabdibootaano janankiisii ayuu dhaantay, isagiina Kaahibo ka dulqabsadeen. Gurigii Cali Wasa ayay ka dulqabsadeen. Agoontii Dacawey ka dulqabsadeen. Agoomihii jananada kale ka dulqabsadeen. Damiirkoodu hadduu taa siiyey oo reerbari jud iska odhan waayey, ha ku gaardiyo. Anaaba maalintaa u qaadaya, ku gaardi, ku gaardi, ku gaardi Muuse, ku gaardi Macal Faysalka xidhan, ku gaardi Cali Wasaayaha xidhan, ku gaardi hebeladii kale, korneeladii kale dhintay, ku gaardi. Anaaba u qaadaya. Haddii kuwoodii hore unu maalin soo hadal qaadin dagaal kala geliyo, Habar Jeclo iyo Habar Yoonis baa beri noo degan, waa iyagii doqonnimadooda. Intaasay leedahay, wax kale odhan maayo. Habar Yoonis iyo Habar Jeclo intaasumaan leeyahay. Idinkoo korneylkii idinka dhintay iyo agoomihii aan intuu Burco tegay midna soo booqan, midna Allayaa xamayaa aanu odhan, weliba laga dul jaasayo, haddana la leeyahay dagaal baa laydin gelinayaa. Waa idinkayo deen casnimadii. Anu hadal kale idin odhan maayo. Muuse haddaad taa ka yeeshaan dagaal idin geliyo oo idinkoo maxaabiista ugu badan maanta waa reer Burco iyo reer Bari bay u badan, la iswada ogyahay. Haddii maantana lagu dhaho rag kalaha lagaa soo xidhxidho ood ka yeesho dagaal gasho, dee annagu waxaanu idiin qaadaynaa ku gaardi, ku gaardi Muusow. Maxaa adhayba dee meesha? Bahashaada runteenu dee ku wada hadlayna. Warku waa dhan. Aad baan idiin salaam. Armi arag weeraro maxaad u tagtay dee? Intaad dadka laba kelmood tiraadaad tagtaa marka kumeedii wari waan salaamay, khayr baa isku ognahay.